What is the protest about?
Waa xaaladda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka maanta. Dadkii soo galootiga ahaa ayaa howlgal ballaaran oo lagu qabanayo lagu soo qaaday. Waqti xaadirkan waxaa howlgalku ka socdaa wadada Lake Street iyo Bloomington. Shacabkii Maraykanka ahaa ayaa ka hortegay ciidamada ICE-ta oo garab siinaya dadka shacabka ah ee macnaha soo galootiga ah.
Dar Ilaahay si walaalnimo inaad igu soo ducaysaan. Adduunka aan ku noolahay maanta, xilligaan ku jirno.
Ciyaal derbi aan dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa.
Dalka Maraykanka waxaa ka bilowday raaf aada u weyn. Soomaalidii iyo dadkii kale islamarkaana dalka Maraykanka kusoo galeen sida soo galootiga ah, dhammaantood waa la baadigoobayaa. Haatan muuqaalkan aa u jeedaan ee halka inoo saaran waa magaalada Minneapolis wadooyinkeeda qaar ka mid ah. Waxaa sidaa u buuxo ee islamarkaana waddada xiray waa ciidamada la yidhaahda ICE ee u xil saaran masaafurinta islamarkaana dadka soo galootiga ah. Waxaa arkayseen dhalinyar tiro badan oo caan ah oo Soomaaliyeed oo runtii aada u caawinayo. Tani intii la doortay madaxweynaha Donald Trump, dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana tahriib ku galeen dalka Maraykanka inta badan waxay ka sheeganayeen cabsi aada u tiro badan, taasoo la xiriirta in dhulkooda hooyo ama halka islamarkaana ay ka yimaadeen in dib looga celiyo. Hadalhayn dheer kabacdi iyo madaxweynahaasoo amaro tiro badan bixiyey, haatan ayay si toos u bilaabatay in ciidamada ICE ee loo xil saara dadka ayaga ah inay shaqadooda qabsadaan. Dhalinyartan Soomaaliyeed intay lacagtooda bixiyeen halkii ay ku haminayeen tageen, haddana dib loo soo celinaa, usoo duceyno. Waad dareemi kartaa Maraykanka runtii markii la tegiyo, si gaar waliba dadka tahriib ku galeen dhibaatooyin weyn bay kala kulmaan. Saas haddana ay tahay, waqtigii islamarkaana wadankii ay ku haaminayeen ay tageen ayaa haddana xaalad noocan oo kaleeto ah la soo daristay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad dadka tirada badan ee islamarkaana channel ku xiran aan usoo duceyno walaalaha Soomaaliyeed iyo qof kastoo islamarkaana Islaam ah oo runtii maanta la ugaarsanayo. Waxaan leeyahay dadka maanta tahriibayaasha ah ee dalka Maraykanka joogaana waa in meelaha riski ah. Hadda Soomaalida meesha laga qabanayo waa waddooyinka dhexdooda, baabuura iska wataan. So marka adigoo sharci haysanin, sidee baa haddana qaladka u gelaysaa oo baabuura u wadanaysaa? Soomaalida waxaa weeyaan madax adeegeeda waa too much weeyaan. So marka waxaan idin leeyahay, war xaaladan intay ka degeyso, maalmoo kelix bay socon doontaa. Intay xaaladan ka degeyso, gurigaa iska joog. Waxyaalaha la yaabka leh ee intaan barnaamij guda jiray ee dheendheynaya aan ku arka waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu leeyahay ciidamadan ICE la yiraahdo waxay kaalmo ka helayaan sirdoonka waddanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, shacabkii. Shacabka waxay leeyihiin dadkan soo galootiga hana la dhaafay, qof kastoo aan sharci haysanin hana la dhaafiyay leeyihiin. Dad Soomaali ah baa sidaa leh. I don't know aniga waxay ka faa'iideeyaan. Waxau leeyahay wadankii shaqa la'aan baa ka dhacday, qofka iska soo geliyo, amniga baa sii xumaanayo. Si marka amniga loo adkeeyo, dhaqaalaha waddankana si loo soo celiyo, waa in dadkaas soo galootiga waa in la tarxiiraa. Soomaali baa sidaa ku talinayso. Dhalinyartan Soomaaliyeed celebrity-ga ah ee la qabanayo in la qabtaa dhammaantood waa la wada shirqoolaya. Gareeqaan ayaa maalmaheena kasoo gudbay dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayeen oo islamarkaana ciidamadan ay gacanta ku dhigeen. Gareeqaan yaa jaajuusay, xitaa gurigii uu degnaa address buu kasoo guri kalu soo degay, waa laga daba tegay. Haatan Xuseen Ogaadeen baa maalin dhaxaas waxaa leeyahay warqad baa loo keenay. Cabdi Dhaanto haatan arkayseen, qabiilna aan ka hadlin, maskiinka ah ayaa haatan sidaa u calaacaliyay. Soo Soomaali Maxamedey, waxa isxasdiyo waa annaga, waxa isdhibaateynayo waa annaga. Xasinimada sideeda ma wanaagsana. Qofkan haddii adigii la soo celi, maxaa ka faa'iideysaa? Waxa u qoran ayuu marayaa. Qadarta waa ay jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu la doonay buu aadayaa. Hadday noqoto in Africa loo soo celiyo, wax u qoran weeyaan. Qadartana waa inaad rumaysnaataan. Dhalinyartina isla markaana haatan la ugaarsanayo. Waxaan leeyahay marka waxa weeyaan, Soomaali Maxamed ee meelaha qaar dhalinyartiina Maraykanka joogto, meelaha qaar ha tegina, mall-alka ha tegina.
Meelaha xafladaha tegina, waddooyinka ha marina. Arrin baa taagan, campaign baa la wadaa, xaaladda way adag tahay, soo waddooyinka way xidhan yihiin. Meel kastoo aa marto booliska ICE ayaa joogo, soo taxadar sameeya, guryihiina jooga oo guryaha kasoo bixina. Haddii noqoto marka inaad iska damaashado soo baxdo oo baabuurta ragga leeyihiin sida truckyada leertan waa aragtay mana Soomaaliyeed, qof kasta truck buu soo sawirayaa, truckyadan aad soo sawiraysaan joojiya, baabuurta 90-ga aad TikTok kasoo dhexgelaysaan joojiya. Wax u badan ee haatan la ugaarsanay sida fudud lagu heli karo waa dheerta caanka ah. Maalin kasto live baa soo gashaa, location baa live ka soo gashaa. Maalin kasta gaari baa ku jirtaa, wadadaa ku jirta, live ka jirtaa la garanaya. Dadkan kale kuma aqal, laakiin dadka Maraykanka joogaan ee weliba magaaladaas kula joogaan way garanayaan meesha ku suganta, way ogyihiin, because wadadaa taagan tahay ee gaariga inaa parking taa dhigta live kasoo jirtaa loo socdaa. Waxa marka ciidamada la shaqaysanayana waa dad Soomaaliyeed, waxa dadka guryaha u keenaya waa dad Soomaaliyeed. Soomaalidii baa waxay noqotay jaajuus ah. Marka waytu ku dhahdo, war qofkan in la qabto, la xiro oo la tarxiro, adigu maxaa ka faa'iideysaa? Incomeka waddanka dhaqaalihii baa hoos u dhacayoo madaxweynihii hore baa dhaqaalihii ku ciyaarayo. So waxyaalaha marka dhaqaalaha rida waxaa kamid dadka soo gelaya Soomaalida waa laga shakinayaa, oo dadkan micnaha waxaa dhihi sharci ma haystaan, oo meelaha qaar markaan tagno waxaa lagu leeyahay oo shaqaan u dooran, shaqana lama siinayo. Ma qofkan maskiinka ah ee soo tahriibay ee raba noloshiisa inuu wax ka bedelay iyo midda faamilkiisa, ma qofkaasaa dhaqaalaha usoo dhigto dhaqaalaha hortaagan? Ma qofkaasa shaqo kaa celinayo? Kaama celinayo, ee adiga ay xasnimo kale ku haysaa. Ilaahay intuu abuurtay qofka ugu xun waa xasidka, ma wanaagsana, lama amaana siisa xasidka. Waxay ka mid yihiin ama wuxuu ka mid yahay xasidka waxyaalaha runtii aadka loo amaanay. Adiguna had iyo jeer maxaa samaynaysaa? Qof Soomaaliyeed oo walaalka oo kaleeto ah oo maanta marxalad runtii aad u adag ku jiro inaad ku taagsataa jeceshaha. Waxaan marka rabnaa waxa weeyaan Ilaah aan ka baqno, xasnimadan iyo jaajuuska aan joojino. Soomaali Maxamede, waxaan malinayaa inaa haatay daawanayso ama inuu haatay daawanayo qof isla markaana jaajuus ah oo ciidamada la shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna ka dhigay, oo micnaha deegaankaasi ama magaaladaasi aada looga aqaano. Waxaan ku leeyahay, haddaa dadka ka mid tahay, Ilaah ka baq oo waxaa ogsoonaataa cid wuxuu Alla subxaana wa tacaala kuu qoray ka hor istaagaysa malaha. Daa inaad lacag samayso, shaqaad markaas ay daa rabto, dee Ilaahay ku abuurta raali geli. Ilaahay wuxuu raalli keen mar kaloo maa heli lahayn. Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ma aada heli lahayn. Taa ogsoonow, dadkana dulanka iyo xasnimada ka dah. Taasi waa fariin ku socoto dadka isla markaana jaajuusiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u taysiiro dadka maanta dhibaato tira badan dareemayo ee isla markaana ciidamada ugaarsanayaan. Muuqaalkana, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto channelka, waa ka mid noqoto kuwanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.